Baarlamaanka federaalka iga tirsan labada gole Galmudug nagala jooga, meeyarka caasimadda iyo dabcan xafladda aan maanta u xafladeyneyno odageeda agaasima Cabdul. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dabcan waxaan ujeedaa sidoo kale ciidanka oo taliya Khaliif oo ugu horeeyo, isagana waa salaamayaa, iyo guddoomiyihii gobolka oo isagana dee kaarar badnaa. Hadda guddoomiyaad kusoo aruurtaan maleyna. Intaa kadib, runtii sharaf ayay inoo tahay inaan xafladdan kasoo qayb galno lagu furayo xarunta afaraad ee immigrationka Soomaaliya, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sida meesha ka muuqata, branch 4 ayaan arkaa. Waa guul weyn runtii oo Galmudug usoo hoyatay. Ani magaaladan Dhuusamareeb hadee muddaan kasoo shaqeynayay, oon macallin ka ahaa, oon hay ahaan uga shaqeynayay. Marka waan dareemayaa duruufaha ay runtii ay qabi jirtay. Waxaan xasuustaa magaaladan horta hal iskuul leh oon anigana aan macallin ka ah, hal iskuul bes. Maantana Galmudug shalay wasaaradda waan joogno, 92,000 oo ardayaa la maraa la yidhi macnihi, oo meel walbana iskuul la geeyay. Haddana immigrationkii xaruntan weyn oo baasaboorradii dhan lagu wada helayo. Cabdulla, waxaan u malaynaa customers badan oo Xamara inay ku yaraan doonaan, meeshaan lasoo wada aadi doono. Agaasimaha maraan sheekeynayna wuxuu ii sheegay inay ka joogaan Galmudug ilaa iyo toddobo, sida hadda meesha laga sheegay, oo degmo, ilaa iyo afar borderska ama meelaha xuduudaha laga soo galo, ama bad ahaato ama beri ahaato, Balanballe iyo Qaydar iyo Caabudwaaq iyo Hobyo oo xitaa badda ah. Marka in ay xarunta sidaa u ballaaranayso oo ay adeegii loo dhaweynayo dadka, runtii waa waxa ugu muhiimsan, adeegyada in la dhaweeyo. Marka waxaan rabaa inaan dul istaago laba qodob oo ka kooban. Horta hore, anigu waxaan kasoo shaqeyn jiray hay-adaha muddo badan oo 15 sana. Weligay allahay qabiil inta kaxaystay horta hore xilka ama kursiga hay-addaas markaas jagada aan ka qabanayo uma kaxaysan si aan u helo. Laakiin hadda midkaan aan joogo ay ka bilaabanaysaao, waxaana rabnaa inaan u guurno. Hadda xildhibaannimadii markaan gala 4 biloodaan ku jiraa, waxa ugu badanoo lagu imaanaa waxaa weeyaan shaqo igeey. Horta waxaa loo maleeyaa xildhibaanada, waxaa is iri recruitment center may joogaan, meel dadka laga shaqaalaysiiyo. Waxa keenaana waxaa weeyaan dadka inaan lagu qaadanayn by merit, qofka capacitygiisa inaan lagu qaadanayn, waxgalnimadiisa inaan lagu qaadanaynin, oon lagu cabiraynin macnihi ee cabirku uu yahay ama qabiil ama 4.5 ama yaa ilaa maaragtay inline ilaa yaa ila xulafaa. Taasaa marka waxay keentay inay duruufo badan xildhibaanadii lagu tiirsanaaday, ilaa ayagaa access leh. Hadda wasaaradda waxbarashada ayaan dhaweyto 3000 oo macallin ay qaadanaysa dowladda, hal macallin iima imaan oo idhaha kaale meesha shaqada igala qaad, ilaa tartan furana aheeda. Marka waa rajeyneynaa inay noqdaan dowladda ka bilaaw stateka ama dowladda hoose oo kasii hooseysaba ilaa meesha ugu koreeda, in dadka lagu qaato aqoontooda iyo capacitygooda. Annagana culayska naga yaraada haddaa xildhibaanana ma nooline.